Salaamu calaykum qaraabo. War tolkayo, aad baa inii salaamaya aad. War degdega hadda iyaa iga soo saaray. Waxa weeye xoogaaga yaraa jimicsiga iskaga jiray. Waxa weeyaan tolkayo, waxaa la sheegayaa oo si rasmiya loo sheegaya muddo iminka hal toddobaad laga jooganay, habeen walba isoo gaadhayo wararkoogu igu badnaayeen, oo hadda si rasmiya loo xaqiijiyo. Waxa weeye tolkayow, xaaladdu aad bay u kulushahay aad. Dhulku sidii hore maaha, wax badan baa isbedilay. Tolkayo imaqla, tolkayo imaqla, dhulku sidii hore maaha, wax badan baa isbedelay. Hadda sida wax laygu sheegay, waxaa la ii sheegayaa horta tii iyada ahayd maalmahan oo dhan iyo maalmo hore oo ayaamihii guuxu uu yaraadayba, waxaa la ii sheegayay inay tababar ciidan u baxeen, qoryihii ay siteen iyo iyagu markay safgaran waayeen, meedaanadii colaaddana ay dhimashadoodii sidii haddeer warbixinta deg dega ay lagu soo gaadhay 200 iyo qadaadiic ku ay gaadhay. Markay bee rooxaantii Sheekh Ciise isnaybeerro u noqdeen, isnaybeerro ay 10 shir galeen, waxay soo saareen, ay go'aamiyeen inay nafis dagaal helaan, xabad joojin inay ku dhawaaqaan oo nafis dagaala, intaana tababar soo sameeyaan ciidan oo walaa ka yaree ciyaal iskoolkaa, walaa kiisa weyn, walaa ka siyaasigaa, walaa ka xafiisyada dowladda ka shaqeeya, walaa ka dhallinyarada ah, in la baro xabadda sida loo rido, qoriga sida loo sifeeyo iyo si dagaal loo galo, iyo waxa weeye wixii hababka degdega waxa weeyaan lagu shaqayn karo, sida laisku badbaadin karo, sida xabadda looga gabbado. Aduu aqalka koowaad ee ciidanka in si degdega loo baro oo si degdega gacanta loogu fadhiisiiyo, oo kadibna meedaanada colaadda la keeno, teeraanada dib loo keeno iyay u maqnaayeen. Wararkaasi warar suganoo mar hore ay soo gaadhay haayeen. Hadda waxaa lay sheegayaa nimankii tababarradii waa u dhammaadeen, tababarradii waa u dhammaadeen, diyaargalowga isdiyaarinayeenna hadda waa gebagabow. Waa la inagu soo jeedaa, waa lanagu soo maqan yahay, xaggaynagu soo wada jeedaa. Kolay geel qaadaan, kolay waxa weeyaan baabuur carruur sida jidgooyooyinka intay u galaan dariiqyada ay xabado ku aa'aan. Barnaamijyo noocaasay soo bilaabeen, way soo diyaargaloobeen, way dhan yihiin, waxba kama maqno. Wayna soo hub urursadeen, way soo qalab urursadeen, way soo sahay urursadeen, xaggeennaa loo soo jeedaa, waa laynagu soo maqan yahay. Wararkaasi hadda si rasmiyaa laygu soo xaqiijinayaa. Toddobaadkan iminka aan ku jiro o dhanna waxaa la ii sheegayay waxaas inay wax la maleegaya ahaayeen, tababarradii inay usoo dhammaadeen, in dhowaan halkeena loo soo jeesan doono, in wax lama filaan uu gubin ka dhici doono, nimankii inay siday u dhannaayeen yar iyo weyn diyaar ahaayeen. Waxyaabaha caynkaa ee laysoo sheegayay. Haddase waxaa lay sheegayaa waa soo dhaqaaqeen, xagga iyagan bay u soo dhaqaaqeen. Waxaan leeyahay sidii maalinta dhaweyta baan iniigu sheegay Abaa Khalifa iyo Yuusuf Baab, waxaan leeyahay walaalahayow, xagga waxba inagama yaaliin. Beesha Ciise waa inii diyaar, beesha Ciise waa diyaar, isma dhex dhigato, isma ilowdo, gaadi karo, had walliba waa diyaar. Laakiin xabaddu inay xagga cadowga ka soo bilaabatay jeceliyi. Xabaddaa ila qaado Abaa Khaliifa, dhulku sidii hore maaha. Ha isku dayin, ha isku dayin, hana soo lugoyn nimankaa tolkeene. Waxa weeyaan dhoohanayaashe waxale waxay war u hayaan ay jirin danaga adiga gaar ku ah, Abaa Khaliif ahaan gaar kuugu ah, ha ku lugoyn ummadaada. Meeshani meeshii daraadeeda weyd maaha, wax badan baa isbedelay. Xabaddu xabaddii maaha, qorigu qorigii maaha, rasaastu rasaastii ma aha, dadkuna dadkii maaha qaarkood. Intaa tababarka ku maqnaydeen halkan iyadana howlgalku way ka socday isdifaaca ciidanka iska caabinta rooxaanta Sheekh Ciise. Waxa weeyaan nidaamkooga difaaca ee ka hortagga waxa weeye xabadaha iyaguna waa iska socday. Dar Ilaahay baa wax kuugu sheegayaa, xaqiiqaan kuu sheegayaa, laabtaan kaala hadlayaa, ha soo lugoyn ummadda. Meesha wixii horeed ku ogeydi ma jiro.
Dhuku dhukii aad ogeyd maaha, gubantu gubantii aad ogeyd maaha, rooxaantu rooxaantaad ogeyd maaha. Allaahuma ballaqtu. Anigu waan kuu sheegay, Abaa Khaliife iyo Yuusuf Gaab si buuxdaan iniigu sheegay. Dhukani dhukii aad ka tagteen aad ogeydeen iyo sidii aad uga tagteen iyo wixii aad ku ogeydeen iyo nidaamkii jiray wakhtigaa, walaalahayow, maanta ma jiro. Allaahuma ballaqtu. Ilaahu waan sheegay. Qaan naguma aha, khaayinimo naguma aha, gaadmo naguma aha, basar iyo farsamo midna naguma aha. Waa sheegay, caawa waan sheegay, kor iyo hoos baan u sheegnay. Walaalahayow, walaalahayow, dhuku dhukii maaha, guban gubantii hore maaha, rooxaantii Sheekh Ciise hore rooxaantii maaha, xabaddu xabaddii maaha. Qalwadii mas baa galay, qalwadii aad ogeydeen mas baa galay. Soomaalinima inaga dhaxaysa, ka soo sakow dirnima inaga dhaxaysa, tolnima inaga dhaxaysa. Waa inila tolnimo hadlaya aniga waxaase tarabeesa inila hadlaya, aniga waxaase tarabeesa iyaa inila hadlaya. Ubadka meesha ha ku leynina, duqayda meesha ha ku lugoynina. Bil tababara waxa weeye rag soo gubtay oo weligoodba xabadda la noolaa la yskagama celiyo. Rag iniga warqabay oo iniga sii baaraan degayna la iskagama celiyo oo lagulama soo tooso. Waar intaa waa intii tolnimo, waa intii islaamnimo, waa intii Ciise lagu ogaa, waa gobnimadiisii, waa digniin. Tolkayow, ila maqla. Caawa nimankii xadhkahay soo goosteen. Wax weyn baan samaynaynaabaaba ayaano, guux weyn baa dhex socda si waxay nigla ridi doonaan, laakiin dhukane inay wax ku sameeyaan doonayaan. Horta dhukuma yahay baa ka horreysa. Maaha, maaha. Intaa yar dhidid goosan baa ku noqonaya iyo halkayga ku noqonayaaye. Aad baa inii salaamayaa.